Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xubinteennii xogta maanta. Qodobada aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweyneyaal ka badbaaday iskuday dil xilli ay ku jireen munaasabadda amase salaada ciidda Carafo. Waase waba madaxweynayaashaasi? Guud ahaanba caalamka Islaamka oo maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda Carafo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay duqayn dhinaca cirka ah ka fulisay deegaamo ka tirsan gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba u diyaar garooba, waxaynu ku soo qaadan doonaa xubinteenna xogta maanta ee aynu ku bilownaya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqayn dhinaca cirka ah lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaan ka mid ah maamul goboleedka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay duqayntani dhacday abbaaro 11-kii subaxnimo ee maanta, islamarkaana ma ay shaacin wasaaraddu goobta saxda ah ee duqayntu ka dhacday iyo haddii ay jiraan shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo si gaar ah loogu bartilmaameysaday. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqayntaasi ay ahayd mid lagu ilaalinayey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Danab oo halkaasi maalmihii u dambeeyey dagaalo kula jiray xarakada Al-Shabaab. Waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Danab ay sii wadayaan howlgallada ka socda Galmudug ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si dalka looga xoreeyo Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ma sheegin cidda geysatay duqayntaasi. 19-kii bishii Januari ee sanadkan ayaa ay ahayd markii duqayntii ugu dambeysay ee rasmi ah oo lala beegsaday ururka Al-Shabaab uu saaciyey Maraykanku, iyada oo markaasi taasi ahayd duqayntii u dambeysay. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna dowladda Maraykanku ma sheegin wax duqayn ah oo ay ka fulisay Soomaaliya. Dalka Maali, madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalkaasi Colonel Assimi Goita ayaa la sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil kadib markii, sida la sheegay, ay rag ku hubaysan midi ay weerar ku qaadeen xilli uu ku jiray salaada masjid ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalkaasi ee Bamako. Weriye ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP oo goobjoog u ahaa weerarkan ayaa sheegay in laba nin ay ku soo dhaqaaqeen dhanka Goyta, waa madaxweynaha ah, kaasi oo ay durba la ordeen ama meesha ay ka dhaqaajiyeen ciidamada amniga ee dalkaasi. Weriyaha ayaa sheegay in uu dhiig ku arkayey goobta, inkasta oo weli aan caddayn qofka la dhaawacay. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweyne Goyta uu amni yahay oo uu bad qabo kadib waxay ugu yeedheen iskuday khaarajin ah. Madaxweynaha ayaa la geeyey, baa layidhi, xerada militariga ee dalkaasi oo magaceeda la yidhaahdo Kati, taasi oo ku taalla bannaanka caasimadda, halkaasi oo amnigeeda la xoojiyey. Bayaanka madaxtooyada dalkaasi ka soo baxay ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanku ay ka awood badiyeen mid ka mid a raggii weerarka soo qaaday, islamarkaana hadda uu baaritaan socdo. Weerarkan ayaa dhacay kadib salaadii Ciidul Adxada masjid weyn oo ku yaala magaalada Bamako. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa, sida la sheegay, iyada oo salaadda markaasi uuna laga baxay u dhaqaaqay dhinaca madaxweynaha xilli uu imaamka markaasi masaajidku uu hagayey dad masjidka hortiisa xoola ku gowracayey. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in labada qof ee weerarka soo qaaday xabsiga loo taxaabay oo ay xidhan yihiin. Dalka Afghanistanna weerar ayaa lagu qaaday qasriga looga taliya dalkaasi xilli lagu jiray salaada ciidda, iyada oo hoobiyayaal lagu garaacay mas-uuliyiin iyo dad badan oo ku tukanayey goob ku taalla qasriga madaxtooyada dhexdeeda. Hoobiyayaashaasi oo markaasi khalkhal iyo weliba jahawareer geliyey dadkii salaada ku jiray oo ka mid ahaa madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani. Weerarkan oo la qaaday xilli salaada lagu jiray ayaa waxaa sheegtay ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah, waxaana la sheegay in ay halkaasi ku tuureen ilaa saddex gantaal ama saddex hoobiye, iyada oo dhawaqa hoobiyaashaasi la maqlayey, iyada oo muuqaal laga duubay, muuqaalkaasi oo la arkayey madaxweynaha iyo xubno ka mid ah golihiisa xukuumadda oo salaada ku jira oo ay markaasi ka dulbabanayaan hoobiyaasha lagu garaacay. Sida lagu sheegay warar ka soo baxay dowladda dalkaasi, wax khasaaraha kama dhalanin weerarkaasi. Waxaa la sheegay in meel ka baxsan qasriga oo markaasi wadda ahayd lagu gubay gaadhi yar oo tagsi ah, laakiinse aan wax dhibaato ah amase wax khasaare ah oo nafahi ka dhalanin weerarkaasi. Muuqaal soconayay daqiiqad oo lagu baahiyey warbaahinta caalamka ayaa muujinaya madaxweynaha dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi dhawaaqa madaafiicda iyagoo maqlaya salaada ku jiray, iyadoo dadkii la tukanayay qaarkood ay khalkhaleen oo ay markaasi qaarkood kaba baxeen salaada. Muuqaalkaasi oo kooban ah balnara yala daawo.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Dhinaca kalena, guud ahaanba caalamka Islaamka waxaa maanta looga dabaaldegay munaasabadda ciidda Ciid al Adxa, iyada oo ay malaayiin muslimiinihi markaasi cibaado iyo weliba acmaal ay ku weyneynayaan maalintani ay isugu soo baxeen magaalooyinka kala duwan ee caalamka. Geyga Soomaalida ayaa munaasabadda ciidda si nabadgelyo ah loogaga ciiday, iyada oo ay hogaamiyaasha kala duwan ee dhulka Soomaaliduna ay kala qayb galeen dadweynaha tukashada salaadaha iyo weliba isu soo baxyada kale ee markaasi lagu weyneynayo munaasabadda Ciid al Carafa. Waa hagaag daawadayaal, intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa xubinteennii xogta maanta. Tan iyo intaynu mid lamid a isugu iman doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.